Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, asigoo qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya si heersar loogu soo dhaweeyey, asigoo dhahay quruxda markii uu la yaabay ayaa waxa uu dhahay: "Ma Maraykan baa?" Bal maxay tahay hadalkaasna, muxuu ka dhigan yahay safarkiisana, muxuu ku qotomiyo, ujeeddada safarkana maxay ahayd? Bal waxaa soo qaata muuqaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Bal marka hore soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaadi kugu horeysayn, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaas Ismaaciil Cumar Geelle ayaa yimid magaalada Muqdisho, ayaa yimid dalka Soomaaliya, asigoo booqasho rasmi ah uu ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garoonka Aadan Cadde International Airport, asigoo halkaasi laga soo galbiyey loona soo galbiyey halkaa iyo madaxtooyada. Ayaa markii uu madaxtooyada soo galay oo hadaljeedinta ahayd ayaa waxa uu la yaabay quruxda iyo sidoo kale qaabkay u dhisan tahay madaxtooyada. Madasha lagu soo dhaweeyey quruxdeeda ayuu la yaabay. Wuxuu dhahay: "Ma Maraykan baa? Maya, Ismaaciil Cumar Geelle waa Soomaali, waa Soomaaliya, waa hee Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho, ma ahan Maraykan." Bal waxaan rabaa ujeeddada safarkiisa iyo waxyaabaha ku khutumay inaan gudagalo. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan. Adigu se dhegeystow, mar walba ra'yigaagu waa ii muhiim. Maxay kula tahay, maxayse kula muuqataa, hadalkaasna muxuu ka dhigan yahay? Bal markaad dhamaysato muuqaalkan, qaybta hoose adiga ayaa iska leh, fikirkaaga kusoo cabir. Aan isla daawan muuqaalkaas.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga marti noo ah, yimiday muxuu ahay dalkiisii, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reynreyn ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. De annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal. Hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiis markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamuleysaahi aasaaskeedii iyo dib usoo nooleynteedii mahad Ilaahay baalag, kadibna Madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday. Annaguna aan ka codsanay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhoweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay gooynin, biyana aanay meelin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay, oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne, soo dhowow, dalkan waa dalkaagii, Soomaaliya way ku eegeysaa, kelmadaada way sugaysaa. Aad iyo aad soo dhowow.
Xabiibina sayidina waxabiibina Maxamedi sala allahu calayhi wasalam. Maalin wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay madaxweyne walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaadii dabadeed maanta ayaa soo siyaartay. Waxaan ka jawaabay yani casuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub ee gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybsano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummadda reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa.
Intaa aan soo soconay waddada, waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsanin oo qalbiga iyaga taabatay. Dadkeenuna dee imid raggan mediagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan waxa ay dareemayaan, waxa ay arkayaan, waxa ay maqlayaan, waxa ay dadweynuhu ka sugay inaa la gaadhsiiyo.
Aad iyo aad.
Maanta fariintaa baan sidnaa.
Waa mahadsan.
Walaalnimo iyo wada shaqayn ayaan aaminsannahay.
Waa mahadsan.
Waana ku shaqaynaa, waana ku shaqayni doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Maalin wanaagsan.
Wanaagsan. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga marti noo ah, yimiday muxuu ahay dalkiisii, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reynreyn ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. De annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal. Hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiis markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamuleysaahi aasaaskeedii iyo dib usoo nooleynteedii mahad Ilaahay baalag, kadibna Madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday, annaguna aan ka codsanay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhoweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin, biyana aanay meelin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne, soo dhowow, dalkan waa dalkaagii, Soomaaliya way ku eegeysaa, kelmadaadana way sugaysaa. Aad iyo aad soo dhowow.
Bal dhegeystow, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga mar walbo ay muhiim. Qaybta commentiga hoose kusoo cabir. Intaasaa kusoo koobaya muuqaalkan. Intaan kulmayno muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday. Muuqaalka xigana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.